Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wanaagsan akhyaarta hawada naga daawanaysa iyo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaara oonu ku qaadaan dhigi doono, aanu ku eegi doono safar ay dhowaan ku tegeen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya qaar ka mida qurbojoogta ku dhaqan qaaradda Yurub, America iyo Australia. Dabcan safarkaas oo ahaa safar aada u ballaadhan ayna ugu kuurgalayeen xaaladda guud ee deegaanadaas ay booqdeen. Waxaan jeclahay marka hore ano inaan kusoo dhaweeyo martida safarkaa gashay, qayb ka mida oo noo suura gashay inay nagu soo booqdaan Kalsan TV stuudiisa magaalada London. Aan marka hore iskiin baro, dabcan anigoo muuqaalo kala duwanna idiin soo gudbin doona. Dhankayga midig aan ka bilaabo, waxaa fadhiya xogayaha jaaliyadda dowlad deegaanka UK, Maxamed Mahdi Baayir oo ka mid a safarkaas. Sidoo kale dadka safarkaa gale waxaa ka mid a ee maanta noo suura gashay inaanu stuudiyaha aanu kula kulanno Maxamed Cali Kooreeye, isaguna ka mid a xubin ka mida jaaliyadda dowlad deegaanka oo deegaankiisu uu yahay magaalada Birmingham, iyo Farduus Ibraahim Cali Shire oo ka mid a qurbajooga degan iyadu wadanka UK. Dhammaantood halkan kuma soo koobi karno xubnihii markaa safarka ku helinayay ee booqday dowlad qaar ka mida dowlad deegaanka Soomaalida ee ay ku leeyihiin dalka Itoobiya, halkaasi ay kula soo kulmeen madaxda sarsare ee dowladda iyo guud ahaanba shacabka, iyagoo markaa bal dabcan soo indhe-indheeyey una soo kuurgalay xaaladda guud iyo baahida ka jirta. Waxaan jeclahay markaas bal marka hore, inta aanan u gelin muuqaalka ugu horreeya oo dabcan ah soo dhaweyntii ay dadkaasi kala kulmeen, inaan kusoo dhaweeyey martidayda dabcan ku sugan stuudiyahayaga ee kasoo qaybgalka barnaamijkan gaarka. Aad baan idinka mahad celinaya marka hore, dhammaantiina kusoo dhawaada.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Faysal. Marka hore waxaanu aada iyo aada kaaga mahadnaqanaa adiga iyo Kalsan TV fursaddan qaaliga ah ee aadna siiseen. Waxaanan kaloo filayaa insha Allahu wakti dhow telefishinka Kalsan TV inuu mataan la noqon doono telefishinka dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya ee ESTV, sababtoo ah wararka fiican iyo hanaanka fiican ee aad ka fidisaan wanaagga ka socda maamulka. Aada iyo aad baad u mahadsanta.
Waayo Maxamed, aad ayaan kaaga mahad celinaya. Maxamed Cali Koreeye.
Maasha Allah. Awalan aada iyo aad baan Faysal aan ku salaamayaa oo aan ugu faraxsanay maanta la kulankaaga adiga iyo Kalsan TV. Halkanna aan barnaamijkana aada noo suurto geliseen ee aada nagu soo dhaweyseenna aada iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa adiga iyo Kalsan TV ba.
Way aad baad waa mahadsan tahay. Waxaan jeclahay Farduus Ibraahim Cali Shire, waxaa la yidhahdaa first ladies annagu, laakiin waxaanu ka bilownay first men, raalli ah. Marka aad baan kugu soo dhaweynaya walaal.
Dib ma laha walaalo, waxa weeyaan aada iyo aad ayaan muxuu ahay kaaga mahad celinayaa Faysal, adiga iyo bahda TV-ga Kalsan TV oo ah horyaal u ah ummadda Soomaaliyeed dhammaan. Waxaan aada ugu faraxsanahay fursadan qaaliga aan caawa helay oo aanu dooneyno inaanu ugu jeedino yacnigii dalkii iyo dadkii aanu tagnay iyo dhammaan qurba joogtii ka qayb gashay socdaalkan.
Way dhammaantiin aad baan idinka mahad celinayaa mar labaad. Markaa sidii aan dabcan kaga dhawaajiyey dhawaanba, aan marka hore bal farsamo yaqaan ka codsado, iyadoo dabcan barnaamijka uu ku saabsan yahay, waxaan jeclahay bal marka hore inuu ahaa safar qurbajoog ka mida dadka aan soo sheegnay oo ka kala tagay qaaradaha Yurub, America iyo Australia, u kuurgalid ku saabsanaa xaaladda dhabta ay ku sugan yihiin qaar ka mida deegaanada Soomaalida ee ay degan yihiin Etoobiya. Marka aan marka hore ka codsado bal markii ugu horreysay soo dhaweyntii waxay ay kala kulmeen martida goobtaa tagtay, inaan farsamo yaqaan ka codsado inuu noo daaro. Daawasho wanaagsan.
Soo socda in ay intaasoo dhan ba heli doonto sida aan ku rajo weynahay haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Waxaana soo dhaweynaynaa qurba joogteeda deegaankayga ee noo timi iyo dowladda iyo dadka shacabka. Dhulku waa dhulka gacmo furan baynu ku soo dhaweynaynaa, waa inay xoolo qalanaa, waa inay dejinaynaa. Dalku waa dalkiinni.
Waa hagaag daawadayaal, saad arkaysaan muuqaalkaasi waxa uu ahaa hordhac ku saabsan soo dhoweyntii wafdiga dabcan caawa qayb ka mid ay nala fadhiyeen Kalsan TV oonu ka wareysan doono bal waxa uu daaraa marka hore safarkoodu ay ku tegeen goobaha kala duwan ee gobolka Wardheer iyo tuulooyin badan ama magaalooyin badan oo dabcan ku xeeran. Marka hore aan ku bilaabo Farduus. Dabcan waan sheegay, lakin waxaan jeclaa bal marka hore deegaanadii aad booqateen maxaad nooga sheegi kartaa hal iyo labo?
Walaal, deegaanada aanu booqanay waxaa degmooyin aada u fara badan baanu booqanay, magaalooyin aada u fara badan, laakiin waxaanu kaaga sheegi karaa waxaanu ka bilownay magaalada la yihahdo Wardheer. Markaa gobol magaalada markaanu ka bilownay waxaanu ku xijinay Jarmal, Dameer Cad, Wanaagsan, Marqaan, Bookh, Docmo, Qoriley, Saaxdheer, Dharkayn, Shaxda, Heegaale, Sararaweyne, Boqonka, Bari Fifiye, Fardalaaye, Xadhadhanka, Laanmasley, Qararo.
Aad iyo
Aad iyo aad bay u fara badan yihiin run ahaantii.
Aad bay badan Aad baad mahadsantay Maxamed.
Aad bay u badan yihiin.
Dabcan waa laba Maxamed, Maxamed Cali aan idhaahdo dhankayga bid fadhi. Waxaan jeclahay qurba joogta waxaan ka warqabnaa inta badan inay ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ama Soomaaliya ama gobollada inay aad safarkooda ugu badan yahay, iyagoo markaa marka qaarkood ay ama mashaariic ay geeyeen ama hawlo kale ay geeyeen, markay soo noqdaan maxsuulka ama wax ka soo baxa uu dabcan aad u yaryahay. Marka bal inagu barnaamijka gudihiisa u sii dhaadhici doono, waxaan jeclahay muhiimadda iyo ujeeddada idinku dhaliyay safarkani muxuu ahaa marka hore?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Muhiimadda nagu dhalisay waxay ahayd safarkan marka ugu horeysa, bal awalan waxaad ogtahay horumarku had iyo jeer inuu ka wadajir inuu ka dhasho macnaha. Marka annagu ka qurba joog ahaan markaanu aragnay in nashaad horumar uu ka bilowday degaankii, in aanu ka qayb galno ka qurba joog ahaan oo aanu gacantii labaad noqono oo horumarka ka qayb qaadanaysay annagoo ah ayaanu tagnay. Waxaanu si aanu haddaba meesha aanu kaga aadanaan lahayn, annagoo rabnay inaanu aragno oo fiirino, ayaanu waxaanu tagnay degaankii si aanu u kuurgallo, aanu u soo ogaano waxa dhabta ah ee ka jira. Aadna waxaan ugu farxnay runtii qaabka aanu ugu tagnay degaankii iyo bogcadda aanu maanta ka qayb qaadan karno oo iyaduna noo cad.
Way Maxamed, isna dabcan aan weydiiyo su'aal aan taa ka fogeyn oo ah dadka aad booqateen ee degmooyinka iyo gobollada kala duwan lahaa, dabcan waa dad aan aad u ballaaran, baahidooduna ay dabcan aan la soo koobi karin, hal iyo laba aan lagu soo koobi karin. Markaad u tagteen maxaad kala kulanteen?
Anoo u soo noqonaya su'aashaas, aan ku yar daro sababtii keentay qurba joogta tirada intaa la eg leh oo ka timi qaaradaha intaa la eg, sababta kaliftay inay maaragtay tagaan halkaas. Si aad la socotaan, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, wuxuu muddo qurba joogta ku soo noqnoqonayay una sheegaya dhulkoodii inaan looga maarmin, dhulkii la nabad yahay, dhulka ay yimaadaan. Qurba joogtu fekerkaa may qabin oo runtii waxa uun meediyaha dacayadaha iyo waxa socda ayaa dib u hakinayay inay dhulkii tagaan. Had iyo goor wacyigelinta madaxweynaha ka imanaysay awgeed ayaa kaliftay in aanu is-abaabulo oo ajiibno, maxaan ku dhahdaa, soo inaanu dalkii ku noqono oo soo aragno. Arrintaas waxaa markaa aanu la kulannay waxyaab leh. Waxyaabkii waxay ahayd maamul very transparent oo ku odhanaya: "Warbal aniga ha igu soo horeynine, Orda dhulka soo arka, deedna markaad dhulka soo aragtaan weli ku soo ceshay.
soo arka horta dhulkii."
Soo dhaweyn fiican oo sharaf leh oo miisaan leh ayaanu kala kulannay. Waxaana naloo suurtageliyay inaanu dhulkii soo marro muddo 12 casho ah oo dhul 2097 kilomitir aanu soo marro, dhulka baaxadiisu intaa la egtay, dhul aada u weyn oo aanu dhammayn kari weynay. Aad gadaalna ka arki doontaan qaybaha dambe kilibyada soo socda sida dhulku ahaa iyo xaaladdu say ahayd.
Way.
Marka waxa weeye dareenkii haddaan u soo noqdo su'aashaada, waxaanu la kulannay dareen shacab dowladooda raba, shacab nabadgeliyo, shacab dowladooda jecel, shacab aan horumarku gaadhin, sababtii u gaadhi waayena ay tahay dhibaatooyinkii iyo colaadihii ka jiray Ee looba soo gudbi kari waayo dee iyaga dhulka ka sheesoo dhan niman dalka nabadiidahoo dhibaato ku haya ay runtii ka wadeen. Aadan reactionkii dadkana aad ka arki doontaan haddii Alla idmo.
Waay, aad baad mahadsan tahay. Aan usoo noqdo Farduus. Dabcan waynu aragnay sidii laydiin soo dhaweeyey iyo baahida ay dadku markaa qabeen, ay u qabeen dadka walaalahooda ama qurbaha meesha doonanba ha ka tegaane. Marka waxaa laydinka sugaya waxqabad baa laydinka sugayaa. Dalxiis umaydaa tegin sida aniga iga muuqata. Mashaariicdii aad marka aad dadka u bandhigteen markaad aragteen, maxaa kamid aad is leedahay halkan aad ka geyseen oo halkaas ay baahidu taalay?
Faysal, aad baad u mahadsan tahay. Run ahaantii waxyaalo waxqabad fara badan iyo meesha markaanu tagnay baahida ka jirta horta aad bay u ballaaran tahay. Hase yeeshee annagu dowladda keliya maaha, annaga qurba joog ahaan waxtarkeenii dadka halkaa degan wuu ka maqan yahay. Sababo badan ha kalifaan, laakiin waxtarka iyaga qurba joog ahaan waxaan odhan karaa waa zero. Laakiin hadda waxaanu soo qaadnay inaanu qaabanno barnaamijyo aada u fara badan, ay ugu horeyso iskuul weyn oo boarding ah oo ilaa half a million ku kacaya aanu ugu talagalnay magaalada Shaxda la yidhahdo inaanu ka dhisno, oo hadda ka hor saxaafadda aan kasoo daynay. Iskuulkaasoo noqonaya ilaa iyo 3000 oo arday inay dhigtaan oo boarding oo la seexanayo. Waxyaalaha ugu muhiimsan ee aanu odhan karno waanu ka qaban karnaana waxaa barkin u ah oo ka horeynaya waxqabadka dowladda, waayo meelaha qaarkood imika beeraha laga furin karaa oo tacabka dadka in la fahansiiyo wala wacyigelin loo sameeyo, wax soo saar la sameeyaa loo baahan yahay. Beerihii lama samayn kara haddaana biyo jirin. Anigu caafimaadka wadankan baan wax ka bartay oo ku shaqeeyaa. Haddaan doonayo dadka caafimaadkooda iyo inaan wax laga qabto oo aan anigu laftaydu tago oo ka qayb galo, ilaa iyo dee awood dowladeed meeshii ka muuqato, wax sibil ahaan ama shicib ahaan weyn oo laga samayn karayaa way yar tahay. Laakiin sida aad arki doonto ee kiliibyada soo socda ama wax warbixinada iyadoo ay ku saabsan yihiin, dowladdu wixii ay ballan qaaday markay ugu horeeyaan, waxaan rajaynaynaa inay waxqabadka qurba joogto insha Allah ku xigi doono.
Waay, aad baad mahadsantay. Waxaan jeclahay markaa muuqaalka kan noogu xigi doonaa inuu noqon doono reactionkii dadka. Dabcan waxaanu aragnay soo dhaweyntii, reactionka dadka markaa waxaa qayb ka noqon doona baahidooda ay sheegayaan iyo la kulankii. Bal intaanaan usoo noqon waraysiga oo dabcan aan sii wadi doono, waxaan jeclahay farsamo yaqaanka reactionkii dadka ama ficil radigii ay sameeyeen markay la kulmeen qurba joogta oo soo booqatay goobahoodii ama deegaanadoodii in uu noo saaro. Daawasho wanaagsan.
50 baa Dhulbahanta. Degmada Danood waa dhowr iyo 70. Hal qabale oo aan Dhulbahanta ahayn ma boolis baanaan ahayn, caafimaad baanaan ahayn, military baanaan ahayn, dhaqaale kalaanaan ahayn, biyaanaan ahayn, caafimaad baanaan ahayn. Zero zero baanu taagana. Carruurta iyada dugsiga dhexe ka baxda waxaa la yidhaha booq kusoo kaxeeya ama wareer keena.
Qurbajoogtoodu waxay garatay horumarka ay qabsadeen dowladdu TV-ga satellite-ka ku xidhan caalamka ay u furtay. Qof walba waxa uu hordhigay dadkiisa iyo dalkaydeen. Waxaan ku soo dhawaynayaa 100% waddankiinnii oo aan roog cas ool, oo aan beer lahayn, oo aan biyo lahayn, oo aan baabuur waxa la horumarsan lahayn, oo aan waddo lahayn, oo aan caafimaad ku filan lahayn, oo wixii dowladdu u qabatayna wixii dhinacee dayaca shacabka iyo horumarkiisii ka maqan yahay, oo aan waxa la yidhaahdo dunyadii aad ku aqoon jirteen baa idiin roog iyo waxa la beere ah. Iyadaan idinku dalxiisinaynaa, waa idin marinaynaa, waad nala arkaysaan ilaa Fardhidin saaad u sheegteen iyo Farhareeri iyo waxa la Xadhaadhan iyo waxa la saa taad soo marteen iyo taad arki doontaan ilaa Dukuqooq waxa yaal waad arki doontaan. Taasaanu idinku soo dhawaynaynaa. Waxaanu intaa idiin raacinaynaa way nabad qabtaa. Dowlad deegaanka ee ku nooli waxay idiin diyaariyeen oo saaka dowladdiinuna idiin sheegayso, annana aanu idiin sheegayno, waxaa jira nabadgelyo. Dowladda Ilaahay subxaana wa tacala ayaa ku mahadsan, xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ku mahadsan, shacabka dowladda Etoobiya u dhashay dalka.
Nooba timaado. Waxaan aada iyo aada idinku walqalayaa oo idinku soo dhaweynaya imaatinkaa aad ku soo lumiseen jahwiga badan, ku soo marteen Jigjiga, ee qurbaha kaga timaadeen, ee gobolka ku soo marteen, ee degmada ku soo marteen, idinkoo dee sidaad horay ugu hadasheen dan guud wade aan dan gaar wadin. Waa idinku soo dhaweynaya, laakiin waa waxaad horay uga seexateen, waa waxa dalka aad soo marteen ee beeraha ku aragteen.
Ee dhismaha ku aragteen, ee hodheelada ku aragteen, ee fooqyada ku aragteen, dadkaa idin meesha idinla joogaa dhisay. Nabadiidku aabbihii waa loco, hooyadii waa loco, dowladda waa loco, ninka caqligale waa loco, shiikha waa loco, siyaasiga waa loco. Marka intaa nin locola, dee adigu waxaad inaad iska ilaalisid, dalkana ka ilaashatid, dee waajib bayba kugu tahay. Marka waajib bay nagu ahaydo wixii nabadiido dalka iyo dowladda iyo ummaddaba lid ku ah, annagaa iska ilaalinayna, dalkaygana waa ka ilaashinayna, dowladdana dee annaga ah shacabkii baanu nahay, xukuumadduna waa xukuumad. Dowlad marka waxaa ah shacab, wixii wax hayaana waa xukuumadii. Sidaasay waajib noogu tahay. Ilaa guriga aad tilmaamaysaan Xadhare iyo guriga insha Allah aad gaari koontaan Tunkuqooq, ummaddaa joogta gobol bay qaadi kartaa oo degmooyin bay qaadi kartaa, oo waa dad ballaadhan, dal ballaadhan weeyi, dal ballaadhan weeyi. Intaa meesha tanoo kale ah yaa u madaxa santarka u madaxa, waana meel gobolla ku hamboon. Madaxweynaha inaanu gobol u baahan nahay, inaanu degmo u baahan nahay, inaanu u baahan nahay waxqabad, inaanu u baahan waaweyn oo ilaa heer jaamacadeeda, inaanu waddooyin u baahan nahay, inaanu laydhar u baahan nahay, inaanu waxaanu u baahan nahay shaqaale, waxaanu u baahan nahay ciidamo nala shaqeeya oo dhexda iyadana ka shaqeeya.
Ina lagu soo jeediyo xagga u jeesan mayno. Waxaan u baahannahay aqoonsiga, waraaqihii aqoonsiga ee qofka Itoobiyaanka ee shacabkii uu ku shaqaynayay ee tusaya qofku inuu dhalasho yahay oo yahay qof muwaadin oo Etoobiyaana oo taysana uu sito jeebka kala soo baxo uu muujiyo inuu yahay qof Etoobiyaana.
Waxaan u mahad celinayna oo aan salaan u dirayna maamulka suuban ee uu madaxweynaha ka yahay dowlad deegaamadka Soomaalida, ee uu madaxweynaha ka yahay Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Cabdi Maxamuud Cumar maanta ka hogaamiyo baanu salaan iyo mahadin u diraynaa. Waxna waa ka codsanaynaa, waxna waa ka codsanaynaa. Waxaan leenahay golahan maanta aan joogno wasiirkii waftigan ugu sarreeya darajo ahaan ee Cabdi Khaliif waa ka dhinacayga fadhiya. Cabdi Khaliifow, Ilaahay hoostii baan ku maragashanaynaa cabashada aan ku hadalnay inaad weelayso oo qabato oo madaxweynaha aanu jecelnahay naga gaadhsiiso oo wax naloo qabto. Sidaasaanu codsanaynaa oo si kore u leenahay oo hoos u leenahay oo si faqa iyo si fagaara aba waxaanu ka leenahay in nala soo eego annaga oo jecel. Waxaanu nahay waa dad aan iyagu mucaarad lahayn, waa dad neceb ururada maaragtay argagixisada ah iyo ubo iyo wixii lamid ah, waa dad neceb oo damiir ahaan.
Dhawaada wafdiga noo timiday, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Intaa haddii aan ka gudbo, baahida waa laga hadlay shacabku u baahnaa. Shacabku wuxuu u baahan yahay nabadgelyo, wuxuu u baahan yahay arrimaha bulshada, waxbarasho, wuxuu u baahan yahay caafimaad, wuxuu u baahan yahay biyo, wuxuu u baahan yahay dhulkaa badan ee aad soo aragteen. Degmana male, gobolla male, 100 magaalo oo waaweyn oo maaragtay aad iyo aad waaweyn oo mid waliba maaragtay ay gobol istaahisho ama degmo istaahisho baa dadkani leeyahay. Dhaqaalaha faraha badan buu leeyahay, dhulkaa baaxadale buu leeyahay. Waxaan ognahay degmooyin isu jira wax yar ama la odhan karo waxay isu jiraan wax ka badan ka badnayn 20 kilomitir oo dowlad deegaanku leeyahay. Marka waxaan leenahay oo aan fariintaanu gudbinaynaa ay tahay oo dadka odayaasha aanu nahay ay doonayaan dowladdoodu inay wax u qabato, dowladdoodu inay wax u qabatay doonayaan. Waxaa dhulka aad arkaysaan iyo bulshada aad arkaysaan iyo carruurta hortiina fadhida deegaankooda kuma heli karaan dugsi sare oo 12aad ah. Qof ku jira qof dugsi sare ku dhammayn karaa ma jiro wey. Dugsi sare waad ogtihiin, waad ogtihiin waxbarashada maanta Itoobiya meeshay marayso. Ummadda aad arkaysaan dugsi sare ma haystaan. Waanu ogtihiin oo qofku hadduu helno jaamicado, inaanu helno caafimaad, inaanu helno biyo, Inaanu helno gobol haddaanan istaahilin yaa lana siinin, haddaanan gobol istaahilin meesha xukumi lahaa helaynin yaan lana siin. Waxaan u baahnay degmooyin inaanu helno sida dadka kale ay degmooyinka isu dhowdhow u heleen. Annaga kuwo kale fog baanu u baahana, degmooyin kale fog oo mida geeskaa tahay, mida geeskaa tahay baanu u baahana. Dowladdayada haddaanu xaq leenahay, waxaan leenahay halana siiyo, aad iyo aad baanu u leenahay, halana siiyaanu leenahay. Haddaanaan istaahilinna ha lanoo sheego. Intaa haddaan ka gudbo.
Naloo qabtay in naloo sii kordhiyo, wixii naga dhimanna naloogu daro, hadday tahay biyaha, hadday tahay caafimaadka, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay waddooyinka, hadday tahay isgaadhsiinta, hadday tahay laydhka, dhammaan arrimaha bulshada baahiyaha ka jira in naloo taam yeelo baanu ka codsanaynaa dowlad deegaanka Soomaalida, mudane madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaanu doonaynaa in dowladda naloo soo dhoweeyo, in gobol nala siiyo, in degmooyin nala siiyo, dhulka iyagu intuu leegyahay in naloo qiimeeyo, dhulka iyagu intuu leegyahay in naloo qiimeeyo, horumarkuna soo gaadho, dowladnimaduna soo gaadho, sharafta aanu qaybtayada ku yeelanno, dhallinyaradayda halkaa tuban ee shaqala'aantu hayso inay ka qayb galaan ciidamada sharafta leh ee nayuuga ah ee nabadda ilaalinaya. Waxaanu doonaynaa carruurtayada ee dugsiga hoose ku jirta inay dugsi sare hesho, jaamacadna u gudubta ayagoo gurigooda jooga. Waxaanu doonaynaa inaanu dowlad deegaanka iyaga baahiyaha jira kuwa iyagana ay nala daboolaan, kuwa dowlad deegaanka iyo deegaanka Soomaalidana aanu ka qayb qaadanno horumarka iyo nabaddaba. Waxaan leeyahay oo aanu codsanaynaa oo fariin ah oo rabitaan ah, waxaanu u oomannahay inaannu helo xaquuqda aanu leenahay, wixii aanu helay mooyaane wixii noo dhiman oo dhammaystiran oo kalgacala oo rabitaana oo baaqa oo aanu gaadhsiinayno madaxweynahayaga Cabdi Maxamuud Cumar, Ilaahay raalliha ka noqdo. In dalka iyaga baaxaddiisa la arag, wixii dhimanna waftidu waa sii arki doontaa. Anigu waxaan odhan lahaa saddex gobol baanu qaadan karnaa, saddex gobol hana la siiyo. Baahida waa gudbinaynaa. Dhulku waa nabad, dadku waa Etoobiyaan.
Caan ku nahay nabad jacayl iyo xukuumaddooda aan xukuumadda yada aan maxaafidna. Waxaan idiin sheegaynaa dadka halkaa soo tuban inuu dad xusbiyiinaya, inuu deeqda xusbiga bixiyo, inuu qaaraanbeedka bixiyo, inuu dad xusbiga oo daacada yahay, inuu halkan ilaa dagaalka Baarami aanu halkan intaan xoolaha ka bixinay aanu ku galay oo dhaawic ayagina hadda joogay dhimashadana galay. Waxaanu kaloo sheegaynaa dhulka markay xoogga lahay raggii galay ee wax ka dhicisiyaan oo hadda ogolihii noo joogaan. Intaa waxaan caan ku nahay inaan xukuumadda maxaafidnahay aanu garab taaganahay. Intaasu waa warbixinta nabadgelyada iyo dowlad jacaylka iyo rabitaanka aanan cid kalaba degmada Danood. Markaan guddoomiyaha iyaga la hadalo ee baahida iyada u sheegano, wuxuu dhaha baahidiinu anigu wax laydiin soo dhigay idinkama xisbiya bugaha, laakiin baahidiinu heer kelin bay ku xidhanta, heer dowlad degaan bay ku xidhanta u doonta bugaha. Waa runtii dee ummad ka baaxad weyn baanu nahay Danoodba. Danoodba hal tuulaa ka culus oo ka arday badan oo ka fara badan population laysku lakala aadsin karo maaha. Waxa weeye halkaa waxaanu yacniga degmada dee waxay nala hayso oo markaanu guddoomiyaha wada hadallo wax walba bal wax kale daba heersantarkaas 9 sannadood dirsay Cabdi Diriir ba ilaaliyo, galaas caano geelisa ka soo qaato ka ilaaliya. Shaqaale hoosaadka degmada waanu ka weyn kumana haysano. Xanaanada xoolahana ayana waan oolalaanahay shaqaale hoosaadka ka iskuulkaan oolala'aan dee rag shaqaale hoosaadkii kala waayay dee waxbaba ma kala heli karo. Idin maanaa diidine waana idiin hayn baa layidhi. Marka waxaan halkaa ka muujinaynaa dad maxaafidiin oo xaraysan inaanu oo aan waxba wax walba ka dhiman yihin, wax walba ka dhiman yihin. Waxaa muuqata naf nin wuxuu bixiyaa nafta u badan baarabana naftayada geeyey. Wallaahi ilin jeexan Maxamed Cali Burhaan baa nala yiri arigaan ku galo oo geelaan ku galo oo lacagtaan ku galo oo naftaan ku galo dagaalka Baarami.
Kii u baanu ku qaba dowladda, annagu waxaanu nahay laftabarkeeda, dad maxaafidiina baanu intaa annagu ah. Waxaan awal hore madaxdu markay noo timaado degmadaba ka soo qaad, dalku dagaal buu ku jiraa baa la odhan jiray, laakiin imika waxaan ognahay u badan inay meesha ka baxdo. Hadda annagu kalleeraysi dambe ooma jeedno. Intaa markaan ka hadlo, waxa weeye dhulka waad marteen, wadooyinka waad qaadeen, arrimihii bulshada biyo ma hayno, biyo ma hayno.
Waa hagaag, daawadayaal, muuqaalkaas labaad eed arkaysaani waxa uu qayb ka ahaa afar muuqaal oon dabcan idiin soo gudbin doono, oo laba muuqaal oo dambe ay harsan tahay. Kanna wuxuu ku saabsanaa la kulankii ay la kulmeen qurbajoogta ka tegtay wadamadan galbeedka ee iyagu u tegey inay soo eegaan baahiyaha iyo kolba wixii looga baahan yahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wahagaag, aan usoo noqdo markaa su-aasha aan weydiinaya dabcan Maxamed, waxaan jeclahay markii aad dalka ka tegteen, dabcan waxaad abaarteen caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee magaalada Jigjiga oo dowladdii u ah xarunta. Yaad kala kulanteen markii aad tagteen? Yaa se soo dhaweynta idiin sameeyey ka dowlad ahaan?
Ha, waxa weeye aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waa su-aal waafiya oo aan aada u jeclahay inaan ka jawaabo. Guud ahaan qurba joogtayadii halkaa maraysay waxaa aada noo soo dhaweeyey maamulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo si mugle noo soo dhaweeyey. Sii socodkii safarkii hore waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa soo dhaweyntii xaddhaafka ahayd ay noo sameeyey madaxweynuhu, amarkiisa lagu sameeyey, annakoo ay nala kulmeen Marwe Sucaad oo madaxweyne ku-xigeen, maxaan ku dhaha haddii bedankada leeyahay Marwo Raxma waa wasiir, iyo Haliyey Dhombe oo nin wasiir ah oo runtii wafdigana hogaaminayay intii dhulka aanu maranay. Waxaa naloo soo dhaweeyey si mug leh oo sharaf leh oo howlihii aanu u soconay oo dhan sidii la rabay noogu fududeeyey, taasoo natiijadeeda iyo warbixinayaba dee imika meeshan aad ka daawateen.
Waa gartay.
Wixii howlahaasi ku dambeeyena gadaal baynu iska wareysan doonaa.
Way Maxamed Cali, dabcan wafdigaad ka mid ahayd, markii aad tagteen ee wafdiga la idinku daray, safarka halkeed ka bilowdeen markaa?
Faysal, waa su-aal aada u wanaagsan. Horta soo dhaweynta aada qiimaha badan ee aanu kala kulannay Jigjiga iyo maamulka dowlad deegaanka ismaamulka Soomaalida Itoobiya, waxaanu ka bilownay guud ahaan, waxaanu ka bilownay Jigjiga laftigeeda oo runtii indha indhayn iyo siday wax u socdaan iyo maamulka iyo aanu wax badan u kuurgelaynay. Waxaanu sii marnay waddada dheer ee la yaqaano ee macnaha laamiga ah ilaa Qabri Dahare, ilaa kadibna aanu ka degnay halkaa uga degnay oo aanu Wardheer.
Waa gartay.
Marka khaasatan degaankii aanu u soconno markaa Wardheer ka bilaabanayay oo annagu aanu degaan ahaan kasoo jeednay, Wardheer baanu ka bilownay iyo sidii macnaha dhulkaa faraha badan ilaa iyo waxaanu soo marnay tuulooyin ama deegaan aan ka yarayn, magaalooyinkiisu aysan ka yarayn ilaa 60 iyo siyaado macnaha baanu intii aanu awoodnay oo dhan soo marnay. Wafdi dowladdu nagu dartay baa nala socday, laba sarkaal iyo laba gaari oo ciidamo ah, adigu 60 iyo dhowr qof baanu noqonay. Qurba joog ahaan 12 qof baanu ahayn. Runtii waxaan odhan karaa macnaha safarkaasi safar dantii aanu ka lahayn oo ahayd inaanu dadka iyo dhulka soo aragno waxay ku sugan yihiin, maqaanka iyo booska aanu ka geli karno waxqabad ahaan laftiga iyagoo aanu soo aragno, aanu dadka laftigiisa wacyigelino oo aanu ka qayb qaadano dowladdu wacyigelintii ay ku haysay deegaanka iyo horumarka dadku inay dhulka wax kala soo baxaan ama ay laftigooda wax qabsadaan, aysan dowlad keliya waxba ka maaragtay aysan ka sugin. Marka wakaasa.
Way aad baad mahadsantahay. Farduus aan usoo noqdo. Farduus, marka dabcan Yurub baad ka tagteen, dad Yurub muddo intaa leeg joogan baa joogtaad ahaydeen. Markaad tagteen dhulkii iyo baahiyihii, fikirkii aad ka haysateen markaad halkan ka tegeyseen iyo fikirka markaad dhulkii tagteen, maxaa idinka baxay?
Aad baad umahadsantahay, Faysalow. Run ahaantii markaan anigu aan kuu sheego arrintaas, hadda markaanu tegaynay waxay ahayd January sanadkan. Waxay iigu xigtay anigoo shaqsi ahaan 2001kii oo aan Yurub ka tegay oon Jigjiga tegay. Waxayna ahayd markaan eego dee habeen iyo maalin waxqabadkaas isu yahay.
Habeen gudcura iyo maalin cad oo qoraxda joogto. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadanaya xagga nabadgelyada magaalada gudaheeda. Jigjiga markaan tegay, meel aada u cabsi badan oo madow oo yacnigii dadka joogaan aada u baqaan bay ahayd.
Waa gartay.
Yacnigii aadan adigoo dumara banaanka u bixi karin haddii la gaadho maqrib, lagaa telefoon haddaad sidato, boorse haddaad sidato, gabdhihii magaalada aan ugu tegay ugu yidhahdaan ha bixin. Hudheelada aad seexanaysa xitaa maaragtay lagugu dhibaateynayey, nadaafad ayna ka jirin, yacni wax walba ay ka ahaayeen magaalada nolosha caadiga ah mugdi bay ka saarnaa ama wadankao dhan ba intaa Soomaalidu degto. Hadeer markaan tegay, anigu markaan sii socday, run ahaantii TV-ga waxaan ka arka mooyaane wax kale dee fikrad kale kamaan haysan. Markaan tegay, inkastoo madaxweynaha dadkii la kulmay ku jiray, haddana dee TV-ga unba wax ka arkay mooyaane sidii aan u tegay berigaa ma haddaa iigu horreysay. Markaan arta tegayna waxa ugu horeeya ee aan u qushuucay wuxuu ahaa nabadgelyada. Waayo huyuma dadka bini aadanka waxa ugu horeeya helaan waxa ugu fiican nabadgelyada markaadan baqayn. Yacnigii saddexda habeenimo haddaad lugeynayso ood sidato maal adduun, cid ku soo eegeysa iyo cidaad ka baqaysaa toona ma jirto. Aasaaskii nololeed iyo de haddaanu Yurub ka tagnay, hudheeladaad seexanaysid iyo meelaha tegaysid, dadku say u nool yihiin, waa dee wadan horumar iyo maaragtay iftiin weyn run ahaantii uu ka jiro. Haddaan dee ma garanaysaa xaqiiqada runta aan ka sheego, wadankan kale xitaa anagu aanu tagnay, yacnigii waxaanu baxnay 10kii subaxnimo baanu Jigjiga ka baxnay. Habeenkii waxaanu tagnay 10kii habeennimay ahayd baan u malaynaya markaanu tagnay magaalada Wardheer. Intaana yacnigii dee laami iyo ma garanaysaa wax dhiba ahoo nula kulanay haba yaraatee ma jirin. Marka yacnigii horumar aada u weyn baa wadanka ka jira.
Way aad baad mahadsantay, Farduus. Waxaan jeclay Maxamed, inta badan saan warbaahinta ka aragno ama aan ka daawano ama TV-ga dowlad deegaanka, waxqabad baa muuqda, dhismayaal laamiyo qurqurux badan baa muuqda, mashaariic badan oo la hirgeliyay baa muuqda, ciidamadii booliska liyo booliska oo iyagoo dhinacna qoriga ka sitaa, dhinaca dadkii caawinaya ayaa, dhinaca kalena cabashooyin badan baa jira. Marka ma sawirkan muuqda ee had iyo jeer aan warbaahinta ka daawanaay ma mid xaqiiqo jira mise waa mid ka duwan tii aad soo aragteen maadaama aad tagteen?
Waa su-aal fiican. Waxaa xaqiiqo ah oo aan caad la saari karayn horumarka ka jira dowladda deegaanka Soomaaliyeed ee intii maamulka uu hormoodka ka ahaa maamulka hadda jira, oo weliba 5tii sane hore ah, wax yaab leh oo aan cidina malaynayn baa la qabtay xagga horumarka. Nabadgelyada waxaan odhan karayaa 95% waa sugan tahay. Inan yaryaroo xaal xaala mooyaane oo dee magaalooyinka waaweyn ee London iyo xalayta mindi lagu gelinaya dad, xaal xaal yaroo noocaasa mooyaane, nabadgelyadu waa suganta. Waxaan aada ugu diirsaday warays, maxaan ku dhahaa, press interview ama waraysi uu madaxweynuhu bixiyey maalintii dhaweeda Khamiista ahayd. Waxa la tiigsanaya iminka, tiigsashada waxa weeye nabaddu saldhigatay inay aada u xididaysato iyo in sharcigu sarreeyo iyo in horumar taama la gaadho. Runtii riyada intaasoo la ego waa wax ka jira deegaanka weeye. Dhulku nabad ma wada gaadhin, nabadgelyadu waa wada gaadhay, laakiin ma wada gaadhin horumarku. Horumarkaasna iminka 5tan sane ee iminka dowladdan cusub iyo xisbigan iminka hoggaankeeda hayaa ay majaraha u hayaan, waxaan jecelahay sanadkaas insha Allahu marka uu dhammaado, 5taas sane ay dhammaato, cabashooyinka aynu ka daawanaynay iminka halkaa inay kuwaasina soo tirtirmi doonaan, wax badan oo kale oo iminka meelaha horumarayna ay isku filaan insha Allahu gaadhi doonaan. Deegaamada cabashadooda ugu badnayd sidaad maqlayseen waxa weeye in maamulku gaadho, in maamulku gaadho, in maamulka la dhaadhiciyo oo la gaadhsiiyo wey. Waxa weeye arrimahaasna waa waxyaalaha pipeline-ka kusoo jiray insha Allahu biidni Illahi alkariim. Waxaan kusoo aragnay haddaanu qurba joogta nahay, aanu qiimeyn rasmiya ku samaynay horumar taam ah oo taab oo koraya oo maalinba maalinta ka dambeysa sii korayo, dadkiina dareemayo horumar aanay hore u arag. Waxaa jira nin geel jira ahaa oo geeliisii la fadhiisiiyey, beertii loo sameeyey, oo xoolihii loo fadhiisiiyey, waxbarashadii loo furay, caafimaadkii loo furay, aan weligii arag. Insha Allah waxaasina inta kale waa gaari doonaa.
Way Maxamed Cali, adoo iga raalli, waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, wuxuu kaga dhawaajiyey Maxamed dhaadhicinta ballaarinta maamulka markaa xaruntooda ay Jigjiga tahay oo gobollada qaarkood auna gaadhin. In badan baad idinkuna soo marteen, waqti dheer baad kusoo lumiseen. Soomaaliduna saan ka warqabno waa dabcan waa qabaa'il la wada degan. Maamulka markaa hadda ka jira saldhigiisu hooye magaalada Jigjiga, Intee in leg buu baahiyaha ka jira markaa deegaanada hoos yimaada maamulka oo ku fargaray baad is leedahay ama au daboolay?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa su-aal aada u wanaagsan, Faysal. Intaanan su-aashaa ka jawaabin, su-aashaadii hore baa in yar igala jirta oo ahayd maxay dadka cabanaya iyo telefishinka horumarka laga arkayo. Horta Faysal, waxaad og tahay Roma, Soomaalida waxay ku maamahdaa Roma maalin lama wada dhisin. Waxa weeyaan dowlad degaanka Soomaalidu inta ay ismaamulka haysatay waqti yar buu ahaa. Meesha uu taagnaa qof kasta oo caqli uu dareemi karaa. Meesha uu maanta taagan yahay, waxaanu soo aragnay magaalooyin solar, macnaha dariiqa dabka laga isticmaalo ama maaragtay korontada banaanka laga isticmaalayaashu lagu isticmaalo solar. Waxaanu soo aragnay magaalooyin aan mid iyo laba ahayn oo drainageka, macnaha roobka da-a ood aragtay oo dhulkaas waa dhul roob badan, iyo wasakhda ay drainage qaadaan oo aysan magaalooyinka sewage ay qaadaan oo aysan istaagin maxay qashinku uusan istaagin.
qashinku
Waxaanu soo aragnay dad la carbiyey oo diyaar u ah inay iyagu wax qabsadaan. Hadda meesha uu Baayir ka dhawaajiyey oo ah maxay nin geeliisii iyo beertii la isugu qoofalay, taasi waxay ka mid tahay oo waxay ka dhigan tahay in dadka sayn la tusayo war sidan weeye nolosha, dadku way haystaan awooddii, way leeyihiin, waxna way qaban karaan, in la tusay u baahan yihiin. Horumarka aan hadda su-aashaadii weydiisay haddaan usoo laabto, runtii marka loo kumbaargareeyo macnaha 5tan sano wixii ka horreeyey, ama aan idhaahdo intii maamulka Soomaalidu ay gacanta ku qabatay wixii ka horreeyey iyo maanta timeka horumarka la gaadhay, qofkii indho naxariis la ku fiiriya, indho wadaninimo ku fiiriya, indho qof caqlila ku fiiriya, uu dareemi karaa meesha ay taagantahay, meesha ay marayso. Waxa aan runtii qof kastoo hadla ama telefishin soo istaago degaankaas u dhashay waajib ku ah ama khasab ku ah Ilaahay inuu mahad celiyo, thumma Cabdi Maxamuud Cumar inuu mahad celiyo. Taariikhda ayaa xusi doonta maanta meesha ay marayso dowladdu iyo meesha ay horumarku marayo. Waxaana leenahay meelaha hadda cabanaya weli dhaadhicinta micnaha maamulka waxa weeyaan step by step bay u gaadhi doontaa insha Allahu biidnillahi kariim. Wuuna ballan qaaday madaxweynuhu inuu meel walba gaadhsiiyo.
Way Cabdi Maxamuud baad ka dhawaajisay oo ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida Etoobiya. Dhowaan waxaanu ka warqabnay inuu doorashooyin au galay au isaguna ku guuleystay. Dimuqraadiyad baa ka jirta dabcan deegaankaas. Sideed markaa noogu sheegi kartaa dimuqraadiyad ka jirta? Waxaan ogeyn in tartamayaashu ay markaa yaraayeen isaga la tartamayey, dadkuna inta badan bulshadu marka qaarkood waxay kaga dhawaajinayeen meeshaas in ciidamada ay ka cabanayeen ciidamada ka jira oo Liyu Booliska loo yaqaano. Marka maadaama aad bal indhaindhayn guud soo samaysay, sawir nooceed naga siin kartaa?
Horta awal kulli shay waxaan ku caddayn waxaan intaanan taa caddayn waxaan ku hormarayaa xagga ciidamada Liyu Booliska. Horta Liyu Booliska waa niman u dhashay deegaanka.
Waa gartay.
Waa wiilasheennii, waa walaalaheen, waa wiilashii u dhashay deegaanka. Macnaha ma jiraan dad deegaano kale ka yimi oo ciidamada deegaankii joogaa, ma jiraan oo dadkii ku dhex jira oo gawaadhidii kala joojinaya oo dadka micnaha daqdi gelinaya, ma jiraan. Waa dadkii deegaanka u dhashay weeyaan. Marka taasi waxay ka mid tahay horumarka la gaadhay oo wax lagu faani karo Liyu Booliska laftigiisu oo la taaban karo weeyaan. Waxaa soo hadhay xagga maxaad ku xaqiijin kartaa xagga
cabashooyinka jira? Haya.
Waxaan ku xaqiijin karaa anuu goobjoog waxaan ahaa meeshii lagu doortay. Waxaan ahaa dadkii fadhiyey hoolkii lagu doortay Cabdi Maxamuud Cumar. Gacantaa loo taagay, nin waliba xor buu ahaa. Waxaana la wada siiyey kaadh baa la siiyey dadka. Dadkii codaynta samaynayey oo markaa muxuu ahaayey xildhibaanadii, hal nin oo aan gacanta taagin ma jiro. Qof walbana wuxuu ku qanacsanaa horumarka 5ta sano. Nin waliba ku farxayey, raggii la waraystay, nin waliba wuxuu ku faraxsanaa 5ta sanee soo socota oo Ilaahay ka baryay inuu sii hayo maxay hoggaanka si u dhammaystiro hawlihii socda dhexda ku jiray.
Way aad baad mahadsantay. Dabcan maxaad ku dari lahayd?
Waxaan ku dari lahaa un xagga dimuqraadiyadda waxaysay anoon xaqiiqo ah oo goobjoog ka wada ahay xagga dumarka ama haweenka. Haweenka cad weyn oo 40% ayay ku leeyihiin baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaaliyeed Etoobiya. Golaha wasiiradana iyadoo marwa iyo madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro miisaan leh ayaa ku jira. Dowladda federaalka ah waxaa ku jira 60% ayaa haweena.
Waay.
Waa xagga baarlamaanka.
Waa gartay.
Waa 24. Marka dumarkii ama haweenkeena aynu yasi jiray, dimuqraadiyadda intaa socotay ee lagu doortay de waa dimuqraadiyad rasmiya. Marka waxa weeye ka hadalba male. Soomaad kale tartanna waa la galo, degma iyo qabale aan lagu tartamayn, aan cid kale tartamayn ma jirto. Dee arrinkan iyo hoggaankan suuban iyo nidaamkan ayaa dadku ku qanacsanaayeen run ahaantii, dimuqraadiyad rasmiya ka jirta.
Way, aad baad mahadsantiin. Aan markaa isku dayo mar kale inaan ka codsado farsamo yaqaanka, bal waxaanu dabcan carabkaad ku haysaan la kulankii madaxweynaha maamul goboleedka, sorry, dowlad deegaanka Etoobiya, Cabdi Maxamuud Cumar, iyo dabcan mas-uuliyiintii kale ee markii aad safarka tagteen aad la kulanteen. Marka bal mar kale iyo farsamo yaqaanka muuqaalka nooca ku saabsan, daawasho wanaagsan.
Garaadka hal wax hadalkiisa hal eray oo ku diidayaa ma jiro. Iyo Saleebaanba waad qabsatid. Ta kale waxaan kuu sheegi gara, anigu wax weyn baa ii kordhay hadda markaan soo baxay. Waxaan is lahaa dhowr magaalo, Mirqaan iyo adug Buuhoodle, Shaxda laba tuulo Dhulbahanta ka degaa waddanka, inta kale waa dhinaca. 5 maalmood baan marayaa, waxaa la yidhi kowa ma joogto, waaba saalanayba, galbeed baa kuu dhiman. Waan kugu raacsanayna dhulka aan soo marayna hal degma aysan jirin, cadaalad ma waan idinku raacsan. Waxaadna fahantiin qoladan qurba joogtay ood ugu mahadnaqdeen meel aduu boob aduu madaxweynaha lala sii hadhadlay bay iyaguna sii taabteen. Right time, wakti ku habboon bay yimaadeen. Sababta aan usoo raacayna waa taa. Madaxweynaha bay ahayd inuu yimaado dhowr bilood ka hor, laakiin waa kii aan dhoofnay. Qurba joogta hor fadhiisan fariintiinana aanu qaadayna dhulka, laakiin aada usii sheeg sheegi maayo. Maanta waxaan arkay iyo wixii aan qabay aniga, maxaaba cid kale oo Jigjiga joogta aan uga hadalnay, wixii aan qabay 5 casho dhulkaan soo arkay, horta dhul dambaba ma mari karaba, way ugu badan tahay. Intaan soo arkay baa igu filan. Weliba way fariinta from ilaa Garaad Jaamac ilaa Garaad Cabdirasaaq, shacabka nin meel la dhaho wanaagsan oo magac fiican qurba joogta wuxuu ku yidhi: horta idinku sidii laydinka soo horreeyey baana looga hormaray, sidii laydinka soo horreeyey baana looga hormaray. Dowladduna sidii qurbajoogaha kale ay usoo hormareen unbay dadkoodii nooga hormarisay. Waxaana u malayn bacda doorashada, waad ogtahay garaad, doorashaa jirta, ka hor idinma uu imaanayo ayaantii hore. Waxaan rajaynay anoon dhahaynin meelaha aan arkay halkaasaa ku habboon iyo halkaasaa ku habboon inaad ku qanci meel ka mida ama laba meelood oo ka mida xukuumaddu ay go'aamiso, inaad u fahamtaan in idinka laydin go'aamiyey ilaahumay shaxdana noqoto.
Wanaga idiin sheegayno geelashii raggii Nugaal bay qabtay, biyo ma leho, waa sidaa laydiin sheegayo. Dugsiyo mid dhexe iyo mid sare midna ma lihin, midna ma lihin. Waa u baahannahay waxaan uga qabto. Waxaan u baahannahay dhulka waad arkaysaa halkaa haddaan adduun waxaanu kaloo ka hadlaynaa aad nooga geynaysaan madaxweynaha waa ayidsanahay, waa kaayadii, waa u ducaynaynaa, waa u ducaynaynaa, waa u ducaynayaa, waa u ducaynayaa. Waxaan u baahannahay waxaa weeye biyo, biyaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay madaxweynuhu noo yimaado oo na arko, ha madaxweynuhu noo yimaado oo na arko oo na booqdaan u baahan. Cabdi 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 uma umaadiyo oo ololkii kana joobay oo ubadkiisa waaye oo adduun uma waayo oo ilinkiisu bulaayo orodkiisuma gaabtarankiisu mariic awow suu nabad maaha. Ilaahay kuma doorsho dunjigeed babalaya rabbi kaa dhacay baa doojiskeeda hawaayi, diric wiila hawaayi, dahabanaaga hawaayi, gaari aad ku dekaysiya daara fooqle hawaayi, doolarkii lacageed iyo dahab midha hawaayi, dayuuraadka lalaa iyo doonyaxima hawaayi.
Madaxweyne la doorto dunida oo dhan hogaansha, gaal iyo muslim, madaxweyne la doorto oo dunida oo dhan hogaansho oo dadka oo dhan raaco aan la diidin ahow. Daayinkaan baryayo ducada aan akhriyayaana ducna kaagama baydho. Ilaahay kula dooniyo darajooyin ballaaran, Ilaahay kula dooniyo madaxweynaha. Intaasaan horta waa iiga geynaysa.
Waa hagaag, daawadayaal, muuqaalada kala duwaneed arkaysaani waxay ahaayeen la kulankii iyo reactionkii dabcan ay dadka qurbajooga booqashada ku tegay dhowaan dowladda.
Faisal, Aan kaa yar dhex galo.
Haye hay. Haye hay.
Labadan clip ee
Saaran.
Is saaraa waxay ahaayeen, ka hore waa wasiirka qurba joogta mudane Cabdi Khaliif Dhombe oo nin qaali ah oo wafdiga iyaga hogaaminayay oo nin aada iyo aada qiimo badan ugu leh dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Waay.
Kan dambe wuxuu ahaa duco oday odayaasha ka mida deegaanka ay u tirinayaan madaxweynaha, oo madaxweynaha reactionka macnihii min koone ilaa koone dalkaa aanu soo maray sida looga rabo madaxweynaha ama raalli looga yahay iyo dowladdiisa waxaad qiyaasi karta male. Sida ninkaa reactionkiisu ahaa waqti baanu u weyneyey, waxaanu haynaa ilaa lix gabay iyo intaasoo buraanbur oo aynan caawa waqti u haynin inaynu saaro. Marka intaasumaan rabay inaan ku
Way, aad baad mahadsan tahay. In badan baan haye.
Waxaan doonayaa wax yar ku daro su-aashii hore ee aada weydiisay Maxamed Cali Koore ee ahayd cabashooyinka ku wajahan ciidamada iyo booliska.
Haye, Haye.
Faysalow, sidaad og tahayba dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaa dega waa dad ka kooban inta qabaa'il ee dadka Soomaaliya degan ka kooban yihiin.
Way.
Ha ka koobnaadaane dad weligood maamul saxa arkay maaha.
Waa gartay.
Marka maamul meel doonayo inuu saldhig nabadeed oo adag ka istaajiyana, isku dhac iyo cabashooyin la waayi maayo. Dadka Soomaaliyeed halkaa degana waxaa la odhan karaa gacan baa layidhi maxay qaadqaad baratay, haddii la gooyo gumudka dhaqdhaqaaqa. Dad bilaa nidaam dowladeed soo bartay oon weligoodba dowlad iyo kala dambeyn arag oo wax walba iyagu samaysanayay, marka nidaam dowladeed lagu soo celinayo waad garan kartaa siday ku accept garaynayaan inay adag tahay.
Way.
Ciidamadaasi inta qabaa'ilay halkaa degan bay ka kooban yihiin.
Waa gartay.
Nabadda maanta la harsanaya ee taallana de wax ku yimid cayaar cayaar maaha. Qaarkood baa dhintay, qaarkood baa laxaadkoodii ku waayey, hooyooyin baa goblamay, kuwa asay qaaday, kuwa carruurtoodii ka tegey. Waxa maanta yaryaree yaallana maaha wax u qalma waxa ay soo hooyeen run ahaantii marka laga hadlo. Yacni nimankaasi annagu markayna raaceen dadka socda ee ma garanaysaa magaalo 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 u kala safraya, baadiyaha ku dhaqan, caanay sitaano, carruur bay xambaarsan yihiin oo xaabay wadaanoo waa dad baadiyihii ka tegaya magaalada u magaalaysanaya, iyagaa gurayay oo baabuurta saaraya.
Marka waxaad leedahay
Waxaan odhan karaa markaa nimankaasi run ahaantii waa wax loo baahan yahay qurba joog ahaan iyo qaran joog ahaanba in loo qiro waxa ay ka qabteen nabadgelyada iyo sida ay ugu dhinteen iyo sida ay tiirka adag ugu yihiin jiritaanka ummadan jirta iyo laydhkan baxayaba, iyagaa tiir u ah.
Way, aad baad mahadsan tahay Farduus. Aan dabcan barnaamijka gabagabo ku socdo, waxaan jeclahay bal dadkii baad la kulanteen, waxaad la kulanteen dadkii deegaankaad la kulanteen, mar kale aan idhaahdo waxaad la kulanteen dowladdii baad la kulanteen. Ujeeddada safarkiina waad kaga dhawaajiseen oo waxqabad buu ahaa aad usoo bandhigteen markaa dowladdii iyo dadkii aad markaa goobaha aad ugu tagteen. Aniga ugu horreysiinay bal fariinta aad u dirayso mas-uuliyiintii meesha markaa aad tagteen maxay tahay?
Horta marka horeysa waxaa sharaf noo ahayd in madaxweynuhuna qaabilay oo si mugle oo sharaf leh noo qaabilay iyo dowladdiisa oo dhan, anigoo aada iyo aada ugu mahad celinaya dhammaan intii wafdiga yagan soo dhaweysay ama gacan qabatay oo muwaadiniin fiicnaa, dad fiican ahaa, madaxweynuhu ugu horeeyo, madaxweyne ku-xigeenka Sucaad ku jirto, Haayir ku jiro, Marwo Raxmo Sultaan ku jirto, Dhoombe ku jiro, maxaan ku dhahdaa haddii eeba idinkeeda leeyahay, dhammaantood dowladda oo dhan aan idhaahdo. Madaxweynaha waa is aragnay, madaxweynuhu waa garowsan yahay waxaa ka jira meesha, waa garowsan yahay ballanta iyo waxaanu ku kala nimina waxa weeye cabashooyinka dadka uu madaxda u yahay ay u soo jeediyeen inuu dheg naxariisle ku dhegaysto. Dhowaan buuna insha allahu waqtiga uu isagu doono ayuu booqan doonaa, indhuhuusuna kusoo arki doonaa siduu naga ballan qaaday waxyaalaha meesha ka jiro dhan haddii Alla.
Aad baad mahadsantahay. Aan Maxamed noo gudbiyey fariinta qurbajooga. Dabcan qurbaad qurbajoog baad ahaydeen, maxaad markaa aadna gudbinaysaan?
Waxaan u gudbinayaa, waxaan ku hormarayaa kelmadan odhanayo madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar. Waxaan leeyahay hoggaan Waddo wanaagsan baad macnaha adinka ku haysaa aada wajahday. Sacabaad mid kuwa hadda ku hor yaalla kuwa ka badanna way kaa hor imanayaan. Waxaan leenahay horumarka aada hiigsanaysa gaadh, hana caajisin, hana u joojinin macnaha cid kasta oo horumarka ka hor imanaysa. Shacabka deegaanka Soomaalida Etoobiya waxaan leeyahay horumarku xanuun buu leeyahay, u dulqaata oo la shaqeeya, muxuu ahaay, dowladdiina la shaqeeya. Qurba joogta waxaan leeyahay ka qayb qaata waxqabadka dhulkiina iyo horumarka ka socda.
Waa garta, aad baad mahadsantahay. Waaye aan ku gabagabeeyo Farduus, fariinta u dambeysa dabcan aad diraysaa iyo ka qurba joog ahaan iyo ka dhakhtarad ahaan, maadaamaad xagga caafimaadkana in badan aad ku jirto.
Walaalo, waxa weeyaan fariintaan diraya horta qurba joogta waxaan leeyahay wadanku ma aha wadan uu nin madaxweyne oo keliya wax ka qaban karo. Madaxweynaha iyo ciidamadiisu waxay noo gogleen roog cas. Rooga casna waa nabadda. Maadaama nabad haysano, waxaan leenahay horumarkii inaga xaggeena ahaa waddanku wuu horu maray, laakiin weli qurba joog ahaan sidii la rabay maanaan uga qayb qaadan. Weliba anagu goboladan aanu ka nimid ee aanu tagnay ugamaanaan qayb qaadan. Hadda boarding aanu doonayna inaanu dhisno, qurba joogta waxaan leeyahay waxa weeyaan dadka waxa lagu gaadhaa ama lagu higsanaa waxbarashada. Wadankan maanta iftiimayana qofaan waxba aqoonin waxba kama cunayo. Hadduu xitaa wax yani wax kasta ay yimaadaan, af Soomaaligoodii baa wax lagu baraya, qofna la odhan maayo English dhigo. Laakiin waxaa loo doonaya horta inay waxyaalaha ugu horeeya ee hadda Kalsan TV kasoo bixi doona uu boardingkaas ugu horeeya inay si degdega uga qayb qaataan, wadanka inay maal gashadaan oo homeless baanu ahayne hadda ay maaragtay usoo jeestaan oo ay yimaadaan. Madaxweynahana waxaan ka codsanayaa dadkiisaa jecel ee dhulka ballaadhan ee wadanka uu xukumo ka mida degan, sida uu nooga ballan qaaday inay horumarkoodii uu gaadhsiiyo si degdeg ah. Waayo sababtu tahay dhicis baa layidhi inta birta loo soo siduu baktiyaa. Marka in la gaadhsiiyo oo wadankii uu tago, horumarkuna uu gaadho. Dhammaanna maaragtay waan wada salaamaya wixii ka qayb dadkii ka qayb qaatay socdaalka iyagii sharafta badnaa.
Way dhammaantiin aad ayaan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalka barnaamijkan gaarka oo dabcan ka mida barnaamijyada gaarkaas aan hore u sheegnay oonu dabcan aanu ku qaada dhigna, aanu ku eegno kolba waxaanu isleenahay markaa way mudan yihiin in bulshooyinka Soomaalida la qaybsado. Barnaamijkana soo saaruhiisu waa anigoo Faysal Aadan Miicad, dhanka kamarada waa Axmed Yar iyo Saadiq. Toddobaadka dambe iyo mar kale waxaan ku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.